Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran ay ku qalin jebinayeen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka baxay madrasada Alhuda ku yaala magaalada Caynaba. Waxaana xafladani ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata maraakiska Alhuda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Alhuda, Sheekh Mukhtaar Xasan Warsame, iyo maamula ku-xigeenka guud ee maraakiska Alhuda, Salaad Rooble Cabdi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ardayda maanta xifday Qur-aanka Kariimka ee ka baxday madrasada Alhuda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, qaar ka mid a waalidiinta dhalay ardaydani, waxaanay dhammaantoodba u duceeyeen ardaydan maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta madrasada Alhuda.
إذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عدفه لليتامى دفاع.
Saan wada ogsoonnahayba, markiska Alhuda waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo hadday tahay iskuul iyo macad iyo qayb qur-aan. Maanta waxaynu joognaa xafladda ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee sharafta leh. Ardaydii dhammaysay bay munaasabadoodii joognaa. Inaynu inaguna weynayno kitaabka Ilaahay, Ilaahay suuba u weynayay, maadaama hadalkiisii Ilaahay yahay, inaynu inaguna weynayno ayaynu maanta halkan uga soo qayb galnay. Ardaydaasi in fara badan bay qur-aanka soo wadeen oo ay soo dhiganayeen. Maantana waxa weeyaan waa khitaamkii iyo gebagabadii iyo xafladdii aynu ku sagootinaynay, iyadoo la doonayo inaanay qur-aankii halkaa lagaga tegin, yada oo qofku qur-aankii inuu sii wado oo uu sii akhriyo oo uu sii dhigto oo uu ku sii celceliyo, maadaama waxaa nolosha qofku ku dhisan tahayba uu ka warramayo qur-aanka iyo camalfalkeennuba.
Walaalayaal, wax la isugu yimaado waxaa ugu fiican qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisan kor loo qaado, ciddii kor u qaada Rabbi subxaana wa tacaala kor buu qaadayaa, ciddii hoos u dhigtana Ilaahay subxana wa tacala hoos buu dhigayaa. In Allaha yarfacu bi hada alkitaab aqwaaman wa yadacu bihi alaakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu qaaday cidda kitaabka Ilahay kor u qaada, ciddii hoos u dhigtay liidana Ilaahay hoos buu dhigayaa. Saa daraaddeed galabta waxaynu u joognaa oo galab arbaca ah siddeed arday oo halkan magacyadoodan ka sheegi doonno xafladdoodii oo qur-aanka dhammeeyey madrasadda Alhuda Caynaba. Waxaa ugu horeysa Mune Maxamuud Aadan, Yurub Axmed Maxamed, Barwaaqo Jaamac Caalin, Deeqa Baaruud Axmed, Samsam Cabdilaahi Baaruud, Nasra Saleebaan Maxamuud, Maxamed Saleebaan Maxamuud, Cabdinaasir Axmed Jaamac. Ardaydaasi qur-aankay dhammeeyeen. Macnaheedu maaha hadday dhammeeyeen inay qur-aankii halkaa lagaga hadhayo. Qur-aanka waxaa lagu sheegaa wadiifatulcumri, intaad nooshahay qur-aanka waad wadaysaa.
Waxaynu joognaa dee xaflad bilan oo ah qalinjabintii qur-aanka. Xaflad laga soo qayb qalana iyadunbaa u qiimo badan. Xaflado badan baa laga qayb galaa, laakiin tan ajar iyo xasanaad ayaa laga helayaa. Waxaan leenahay dardaaranka ardayda aan kula dardaarmayaa inay qur-aankoodii ay xifdiyeen ay ilaashadaan, aanay sii daynin.
Waxaa halkan inooga qabsoomi doonta xaflad, xafladdaasoo ku saabsan loona qabanayo ardayda qur-aanka dhammaysay ee ka tirsan ardayda markaska Alhuda, kana kooban lix hablood iyo laba inan.
Dee xaflad la isugu yimaado oo diintii kor loogu qaadayo, xaflad ka wanaagsani ma jirto. Inta dhammaysay iyo inta ku soo daba jirta iyo inta kale ku soo daba jirta intaba waxaanu leenahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada oo ka kordhiya.
Haddaad dhammayseenna ha ka tegina, sii kordhiya. Dhulka qaar haddaa aragtaan oo iminka deegaanada inagu xeeran aad tagtaan, iska daa dad qur-aanka dhammeeyee, waxaad deydayaysaa meelaad ku tukato, malcaamad male, masaajid male. Markaa dhulkuna waa isdhaamaado oo dee waa idinkaa arkaya dee dhulkaa ardadaa bilan ee qur-aanka dhammaystay ee maxadadii iyo ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba la dhinac taagan yihiin. Markaa taana waa ku shukraynaa walaalayaal, halkaasaynu ka sii wadaynaa, idinku ducaynaynaa, idinku garab taagannahay halkaa inaynu ka sii wadno, iyadoo waalidkuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo dee aan waalid la'aan aynan ila tahay anaan halkaas sooba gaadhnin. Waalidkuna ubadkiisa inuu ilaashado oo ku dadaalo, oo sidaa culimmadu dee sheegtay la yidhi taash baaba la saarayaa oo dee qur-aankaa dee sheegay. Marka inaynu innaguna hareeraha ka qabanno oo ku saboorno diyaar baannu idiin nahay. Wax kasta oo ay nagu kacayso diinta waa u hiilinaynaa, waa u dadaalaynaa, waa taageeraynaa, waa dhiirigelinaynaa. Halkan waxaa yaalla abaalgud iyo shahaadooyin dee qofka loo sameeyo oo aqoonsigiisii uu aqoonsi ku helayo, hadyad qaali oo kutubtii qur-aankaa kutubtiisa u akhristo. Walaalayaal, dee halkaasaynu ka sii wadanaa.